Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan, waa habeenimo Arbacaha, bisha Mayna ay sii gelaysa 14 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada ammaanka Somaliland ayaa bilaabay howlgallo markaasi gaar ah oo lagu sugayo ammaanka. Waxaa sidoo kale lagu soo daray markaasi cutubyo si gaara u tababaran oo sugaya amniga markaasi ama xaqiijinaya guud ahaanba amniga magaalooyinka waaweyn ay ka mid tahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxaa la arkayay markaasi ciidamada sirdoonka Somaliland oo wata markaasi qalab casri ah iyo sidoo kale ayda sida gaarka u tababaran oo markaasi meelaha qaar baadhitaano ka sameynaya. Ilaa iyo haatan waa ay socdaan baadhitaanada. Munaasabadda 18-ka Mey ayaa markaasi kusoo wajahan Somaliland. Ammaankana markaasi kor ayaa loo qaaday meelo badan oo ka mid ah Somaliland, xilli maanta markaasi ay xukuumadda Somaliland mamnuucday isku imaatinka beelaha ee dhanka markaasi hoteelada, kadib markii maalin ka hor ay mid ka mid a beelaha reer Somaliland, gaar ahaana beesha markaasi caasimadda degta ama magaalada Hargeysa markaasi galbeedkeeda degta, ay markaasi sheegeen in ay buug ka qoreen ba cadaalad darro weyn oo ay kala kulmeen iyo weliba argoosi ay wadaan xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, ay kaga argoosadeen markaasi maadaama xukunka ay markaasi guud ahaan uga horreeyeen madaxweyne Biixi uu kasoo jeedo beeshooda. Waxaan eegi doonaa guud ahaan wararkii ugu dambeya naga soo gaadhaya dhanka Somaliland iyo arrimaha kala duwan ee xilliga markaasi taagan. Iyo dhinaca kale, waxaa qaar ka mid ah madaxdii hore ee Soomaaliya ay maanta markaasi kulan weyn ku yeesheen magaalada Nairobi, islamarkaana waxay ku dhawaaqeen in Soomaaliya ay gashay xaalad adag, islamarkaana ay kusii socoto god mugdi ah, ficilada iyo habdhaqanka dowladda hadda joogtana ay yihiin kuwo markaasi guud ahaanba Soomaaliya ku tuuraya meel aanay kasoo waaqsanin. Waxaa ka mid a markaasi madaxda kulmay ra-iisul wasaareyaal saddexa iyo sidoo kale guddoomiye hore oo baarlamaanka Soomaaliya, xilli caawa uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xisbigiisa cusub, siday wararku markaasi sheegayaan in markaasi xisbigaasi cusub lagu dhawaaqi doono caawa. Waxaana la tilmaamay in markii ugu horreysay ay madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale markaasi qaar ka mid ah madaxda markaasi sare ee dowladda federaalka Soomaaliya hal xisbi ay isugu wada tegayaan. Muran badan iyo weli waxaa ka taagnaa ismarin waah, balse waxaa laleeyahay caawa ayuu doonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo aan cidina u joojinaynin inuu ku dhawaaqo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Garan ayaa laleeyahay markaasi waxa uu ahaa dadka guud ahaanba ka keenay dooda, balse isaguna waxaa lagu qanciyay hal arrin. Dhinaca kale, madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump iyo dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan maanta waxa ay sameeyeen arrin taariikhi ah, waxaana ay kala saxiixdeen heshiis markaasi ku kacaya 600 oo markaasi bilyan oo markaasi dollar. Waxaana Maraykanku u ballan qaaday markaasi ama guud ahaanba ay ka iibiyeen Sacuudi Carabiya diyaarado iyo hub iyo weliba markaasi iyagu guud ahaanba qalabka ciidanka kuwiisa ugu sarreeya ama ugu halista badan ayuu ka gaday markaasi Maraykanku. Waxaa sidoo kale la tilmaamay in guud ahaanba ay Sacuudi Carabiya markii ugu horreysay yeelan doonaan quwad nuclear ayna yeelan doonaan ayay wararku tilmaamayaan, taasoo markaasi ka cadhaysiisay maanta markaasi heshiiska ay wada galeen Sacuudiga iyo sidoo kale Maraykanka. Waxay ka cadhaysiisay waddanka Yuhuudda ama Israel. Saacadihii ugu dambeeyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa afka furtay oo markaasi arrimo badan ka hadlay, sheegayna inuu qaadayo markaasi duulaan xoogan oo markaasi uu ku qaadayo marinka iyo weliba meelo kale oo deegaanada ama dhulka Carabta ah. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownaya wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ee kala duwan ay bilaabeen howlgallo lagu sugayo ammaanka magaalooyinka waaweyn oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Hargeysa. Ciidamada oo kaashanaya markaasi cutub ka mid ah ciidanka sirdoonka Somaliland oo wata markaasi qalab casri iyo sidoo kale ciida markaasi baadha waxyaabaha qarxa ayaa la arkay iyagoo markaas sugaya meelaha laga soo galo magaalada caasimadda ee Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Waxaana dadka markaas shacabka ay soo gelaya magaalada iyo kuwa ka baxaya oo markaasi ahaayeen kuwa baaritaanadooda markaasi kor loo qaaday. Ammaanka Somaliland ayaa la tilmaamay in guud ahaan meelo badan oo ka mid a markaasi kor loo qaaday, maadaama ay kusoo fool leedahay Somaliland munaasabadda markaas 18-ka May oo aada shacabka reer Somaliland ay uga dhur sugayaan. Si kastoo xaalku aadaba, waxaa Somaliland oo markaasi iyadoo ah mid ka mid a meelaha ugu nabdoon ee ku yaala gobolka Geeska Afrika ayaa inta badan waxaa la tilmaamaa in nabadeedu ay ku tiirsan tahay shacabka, oo shacabku inta badan ay feejigan yihiin, islamarkaana iyagu iska qabtaan wax walba oo dhibaato ku ah. Sidoo kale ciidamada ammaanka ay dadaalaan oo ciidanka booliska Somaliland iyo sidoo kale ciidamada sirdoonkuba inay yihiin qaar ka mid a ciidamada ugu adag ee markaasi ay gobolka Geeska Afrika xilligan ka jira. Waana sababta keentay in xitaa wadamada waaweyn ee Etoobiya ay ka mid tahay inay ka dalbadaan Somaliland inay xogaha la soo wadaagaan oo markaasi waxyaabaha ay arkaan ay la soo wadaagaan. Oo Etoobiya waxa ay markaasi la leedahay xiriir Dhanka macluumaadka ah oo macluumaad isdhaafsiga markaas Somaliland muddo dheer, waxaana la tilmaamay in ay Somaliland dhankeeda ka hesho macluumaad aada u tiro badan. Xitaa dowladda Ingiriiska ayaa la tilmaamay markaas inay ku xidhan yihiin sirdoonka waddanka Ingiriiska guud ahaanba Somaliland, oo xogaha kala duwan ay markaasi ka helaan dhankooda, islamarkaana ay ka maalgeliyaan dhinaca markaas sirdoonka. Si kastoo xaalku hadaba, waxaa ciidamada ammaanku ay bilaabeen howlgalladaasi kala duwan lagu sugay ammaanka caasimadda iyo weliba hareeraheedaba. Dhinaca kale, saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay in guud ahaanba xukuumaddu ay qaadaysa tallaabo weyn oo ay ku diiday in markaasi ay beeluhu isugu tagaan hoteelada markaasi magaalada, islamarkaana ay halkaas shirar ku yeeshaan. Arrinkan ayaa ka dambeeyey kadib markii maalnimadii shalay ahayd ay isku imaadeen markaasi qeybo ka mid ah beesha markaasi degta galbeedka caasimadda Hargeysa, oo ay tilmaameen in cadaalad darro loo geystay iyo weliba argoosi xilligan lagu wado inay buug dhan markaasi ka qoreenba, taasoo xukuumadda la tilmaamay markaasi inay aada uga cadhaysiisay. Waana sababta keentay in maanta ay ku dhawaaqaan markaasi maamulka gobolka Maroodi Jeex in guud ahaanba la joojiyey isku imaatinkii magaalada ka dhacay. Si kastaba xaalku hadaba, xukuumadda Somaliland ayaa la tilmaamay inay dooneyso inay xakameyso markaasi qabyaaladda xadhkaha goosta ee xilliga markaasi gudaha Somaliland ka jirta. Doorashooyinkii dhacay iyo ka horba waxaa markaasi la tilmaamay in heerka qabyaaladda Somaliland gudaheeda markaasi ay gaadhay meeshii ugu sarreysay, taasi oo xitaa keentay in mararka qaar ay amni darro sababto meelaha qaar. Waxaana xukuumadda Somaliland ee hadda imaatay markaasi laftooda lagu eedeynayay in iyagu bilaabeen markaasi arrinka la xiriira dhanka qabyaaladda iyo weliba in qolooyinka lagu guuro, oo markaasi ay xitaa kursiga ku hanteen, sida markaasi dadka qaar ay ku eedeynayaan. Oo markii arrimihii kale ay u socon waayeen ayaa la tilmaamay inay markaasi soo raaceen gaadhiga qabyaaladda oo ay ku imaadeen markaasi madaxtooyada Somaliland. Waa sida dadka qaar ay ku eedeynayaan xukuumadda, balse haatan waxay rabaan in lala dagaalamaan oo guud ahaan meesha laga saaro arrinkaasi oo la xakameeyo, xaaladuna ay adkaan karaysa haddii markaasi sidaa lagu sii socdo. Dhinaca kale, waxaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya isugu imaaday qaybo ka mid ah ama qaar ka mid ah markaa madaxdii hore ee Soomaaliya. Waxa ay ka digeen in Soomaaliya ay ku socoto markaasi god madow oo halistiisa wata, dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud markaasi majaraha u hayana inay hadda tallaabooyinka ay qaadaysa yihiin kuwa halis gelinaya markaa jiritaanka Soomaaliya. Waxaana ay sheegeen in Soomaaliya oo muddo dheer laga sugayay bal inay mar kale cagaheeda isku soo taagto, inay hadda markaasi ay god madow cagaha dhiganayso. Xasan Sheekh Maxamuudna uu hubanti la'aan geliyey markaasi waddanka. Waxaa isku imaaday markaa oo wadahadalkaasi ama kulankaasi yeeshay ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya oo ka mid ahaa Roble iyo sidoo kale Shire, iyo weliba guddoomiyihii hore ee markaasi Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sidoo kale isaguna qeyb ka ahaa markaasi ragga halkaasi markaa isugu yimid. Waxaana ay ka digeen xilliga markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabooyinka uu qaaday muddooyinkii u dambeeyey. Waxa ay sheegeen in muddo kororsi markaasi waddanka uu doonayay inuu geliyo Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay sheegeen guud ahaanba ay noqonayso mid halisteeda wadata, waddankana sii gelin karaysa xaalad kale oo khatarteeda leh. Waxa ay sheegeen xaqiiqdii shacabka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka waxaa ka muuqda walwal iyo hubanti la'aan ku aadan waxa Soomaaliya ka socda ee jahwareerka siyaasadeeda. Waxaan ku talinaynaa in la dhageysto talada dadka waxgaradka ah si marxaladda adag looga gudbo, iyadoo markaasi la midaysan yahay. Xalku waxa uu ku jiraa in la wada fadhiisto, lana yeesho talo midaysan, laguna heshiiyo markaasi doorasho wada ogol ah oo waqtigeeda markaasi ku dhacda, ayaa lagu yidhi guud ahaan qoraalka ka soo baxay madaxdaasi hore ee maanta kulantay. Dhinaca kale, waxaa caawa laga dul sugaya markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqi doono xisbigiisii markaasi weynaa. Xisbigan ayaa markaasi waxa uu noqonaya xisbigii ugu horreeyey ee ay ka wada qayb qaadanayaan dhammaan markaasi ama ay ka wada mid yihiin madaxda dowlad goboleedyada. Waxa uu doonaya inuu kusoo daro markaasi Deni ilaa iyo markaasi Axmedoobe oo hal xisbi laysku wada samaystaba, taasoo markaasi la tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu galay markaasi riyo maalmeed. Urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSP oo ay ku mideysan yihiin madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale madaxda saddex dowlad goboleed ayaa caawa looga dhawaaqaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulanka lagu shaacinayo xisbigan ayaa caawa ka socda hoolka Sahal, waxaana goobta jooga dhammaan xubnaha xisbiga oo la hadli doona taageerayaashooda oo goobta soo buux dhaafiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqonaya guddoomiyaha ahna murashaxa JSP, iyadoo uu yeelanaya markaasi ilaa iyo afar guddoomiye ku-xigeen oo lagu saleeyey markaasi saami qaybsiga dhanka beelaha ee loo yaqaano 4.5-ka ama 4.5-ta. Dhismaha xisbigan ayaa soo maray toddobaadyo si adag markaasi la isugu hayay qaab dhismeedka hoggaanka xisbiga, balse ugu dambeyntii waxaa la gaadhay markaasi heshiis kala duwan. Dadka odorasa markaas siyaasadda ayaa aaminsan in xisbigan uu yahay mid isku qaatay dhammaan awooddii dowladda dhexe iyo tan dowlad goboleedyada ee ka dhisan koonfurta dalka, waana arrinta ay ka qayliyeen markaasi dhammaan siyaasiyiintii iyo sidoo kale madaxdii kale ee dowlad goboleedyada. Waxaa haatan ku mideysa markaasi madaxda dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana la tilmaamay markaasi iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo markaasi la sheegay in guud ahaanba ay noqonayso in xilligan Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dubaritay markaasi markaa beeshiisa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxdii kale ee Farmaajo uu ka mid yahay iyaguna ka soo ka hor imaaday arrinka ama tallaabada uu qaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wixii hore u diiday ayuu hadda rabaa inuu markaasi dadka ku dayo, oo wixii uu lahaa markaasi Maxamed uu ka soo bax filada ama uu markaasi maalin walba Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Muqdisho gudaheeda uu ku sheegayay ama uu maalin walba la taagnaa, waxay ahayd in muddo kororsi aanan la aadin, balse hadda muddo kororsigii ayuu markaasi raadinayaa. Isla waqtigaasi Farmaajo ayaa raadinaya markaa in muddo kororsi uu sameeyo, kadibna uu doorasho qof iyo coda qabto. Haddana Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu leeyahay doorasho qof iyo cod ayaan qabanaya, muddo kororsi ama muddo ha laygu daro. Waa isla waqtigu markaasi oo waa ila meereysa uun. Arrinka kale ee markaasi la xidhiidha dhinaca caalamkana waxaa ka mid ah maanta waxaa dhacay heshiis taariikhi ah oo wada gaadheen wadamada Sacuudi Carabiya iyo Mareykanka. Indhaha ayaa lagu wadahayay markaasi waxa ka socda Riyaad. Waxay xoguhu tilmaamayaan in guud ahaan markaasi Sacuudi Carabiya iyo Mareykanku ay wada gaadheen heshiis markaasi aad lacagtiisu ay u badan tahay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa wadanka markaasi Sacuudi Carabiya gaadhay, waxaana uu saxiixay markaasi heshiis maalgashiya oo Mareykanku uu markaasi ka helay dhanka Sacuudi Carabiya oo ku kacaya 600 oo bilyan, taasoo la tilmaamay in guud ahaanba Mareykanka iyo Sacuudi Carabiya isdhaafsan doonaan arrimo aada u waaweyn oo la xidhiidha dhanka ciidamada ama saadka ciidamada. Sidoo kale waxaa loo dhisayaa wadanka Sacuudi Carabiya quwadda nukliyeerka ah oo wadamada haysta ay kooban yihiin. Arrinkan waxa uu aada uga cadhaysiiyey markaasi wadamada ay kamidka yihiin Yuhuudda iyo sidoo kale wadamo kaloo xitaa Yurub ku yaala ayuu ka cadhaysiiyey arrinkan. Balse Trump waxa uu sheegay inaan waxba ka gelin markaasi cid walbo ka xanaaqaysa iyo cid walbo ka cadhoonaysa markaasi inaan waxba uga shaqi jirin, oo isaga uu qaadayo oo keliya wax walba oo dhaqaale iyo waxuu ka helaya Mareykanka iyo isagaba. Wuxuu sheegay Donald Trump in arrinkani uu yahay markaasi arrin u yaala Mareykanka iyo Sacuudi Carabiya, cid kale oo saddexaadna uuna khuseynin. Waana hadalka yaab kale ee markaasi guud ahaanba dunida aadka uga yaabiyey, iyadoo Mareykanku uu marar badan iska dhigi jiray ama uu dhihi jiray markaasi caalamka oo dhan markaasi aniga ayaa ka wakiila, wax walbo dunida dhibaya markaasi aniga ayaa guud ahaanba xabadka u dhiganaya. Balse hadda Donald Trump wixii oo dhan banaanka ayuu wada keenay, waxaana uu sheegay in wax ka khuseeya caalamka ayna jirin, Mareykanku uu dantiisa keliya ka fikiraya xilligan. Dhinaca kale, xogaha markaasi la xiriira dhanka Yuhuudda waxay sheegayaan inuu saacadihii ugu dambeeyay markaasi afka furtay Netanyahu, waxaana uu sheegay inuu weerari doono marinka Gaza, oo uu markaasi sheegay inaanay weli dhammaanin howlgalkii iyo dagaalkii halkaasi ka socday, xilli Mareykanku uu la furtay wadahadal garabka hubeysan ee Falastiiniyiinta, taasoo la sheegay inay arrimaha o dhan markaasi muujinayaan in xilligan khilaafka Yuhuudda iyo Mareykanka inuu yahay markaasi mid banaanka yaala oo aan cidina la weydiinaynin, xaaladuna ay sii xumaan karayso. Dadka markaasi kala duwan ee muslimiintan waxay leeyihiin markaasi hawshu halkaa kasii socoto, oo markaasi Mareykan iyo guud ahaanba Yuhuudda dulmiga ay ku heshiiyeen ayaa hadda u muuqda markaasi in uu banaanka imaaday. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.